Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aminkana waxaa la diyaaraan waa Samsam Cabdikariin Jaamac. Qodobada warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ka digtay khataro kale oo ka dhalan kara fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baaqay in la taageero go-aanka dowladda hadda jirta ee ah inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Iyo dowladda Kenya oo laga dalbaday inay caddayso qaabka loo isticmaalay lacagaha COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahsan ayaa goordha warka ku daawan doontaan hadduu Allaha awooda leydno, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay khatar kale oo ka dhalan karta fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Sida faahfaahinta warkaas noogu soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaado xooggan oo webiga Shabeelle laga cabsi qabo inuu ka geysto deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu biyo hor la keenay webiga Shabeelle, islamarkaana laga cabsi qabo inuu ku fataho deegaano hoos taga magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Waxa uu sheegay in roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya ay keentay in webiga uu biyo badan keeno, islamarkaana taasi ay sababi karto fatahaado ka dhaca deegaanada uu maro webiga Shabeelle, islamarkaana sababi karto dhimasho iyo burbur hantiyeed. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka ku nool hareeraha webiga inay feejignaan muujiyaan kana fogaadaan.
Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka August 2020, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno halis oo fatahaad ah ka jirta dhinaca webiga Shabeelle, aagga Hirshabeelle. Ujeeddada aan warbixintan idinla wadaagayno waxay tahay in aan xoojinno diyaargarowga bulshada, in la isku dayo in la yareeyo saameynta ay fatahaadaha ku yeelan karto nafta iyo maalka dadka ku nool meelaha ay halista ka jirto. Roobabkan ka da'ayo buuraleyda Itoobiya ayaa sababay inuu soo buuxsamo webiga Shabeelle. Heerka cabirka ee webiga degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa maalin maalin ka dambeysa ay ahaa mid sii siyaadaya, taas oo ka digan in khatarta fatahaadaha ay tahay mid aada u sareyso, lana filan karo 24-ka saac soo socdo. Waxaa laga cabsi qabaa in degmooyinka aan kor ku xusnay ay khatar ugu jiraan in webiga ku fataho, taas oo sababi karto dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ah. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo baaqiyo aan u jeedinayo dadka degan hareeraha webiga, waa inay ka fogaadaan, ay degaan meelo kale ee webiga ka fog, inay u diyaargaroobaan fatahaadaha, ay feejignaadaan. Wasaaraddana waxay si dhow ula socotaa isbeddelka xaaladahan, waxayna idin soo gudbinaysaa waxa soo kordha iyo sida ay soo bedesho xaaladaha. Waad mahadsantihiin.
Horey ayaa webiga Shabeelle waxa uu fatahaado ugu geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxa uuna sababay inay kumanaan qoys ku barakacaan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in la taageero go-aanka dowladda hadda jirta ee ah in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish Ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, waxauna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, inay taageeraan go'aanka dowladda hadda jirta ee ah in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo uga digay inay ku hongoobaan doorasho dadban oo uu sheegay in dad gaara ay dan ku qabaan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madax idii ahaano. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, lead is the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli xiisadii siyaasadeed ee ugu adkeyd ay ka taagan tahay nooca doorasho ee la doonaya dalka Soomaaliya inay ka dhacdo, inkastoo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga doorashada qof iyo cod ah, kaasi oo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, xisbiyada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu si cad uga soo horjeedaan. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan muddada dowladda u harsan iyo qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Cabdilcasiis Riyeeli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qarax sababay dhimashada dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow, sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa Somali Cable u sheegay in goobta uu qaraxa ka dhacayay ahayd meel maqaayad ah, waxaana halkaasi inta badan ka cunteeya askar iyo dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa ku geeriyootay halka afar askari kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan dadkii ku dhaawacmay qaraxa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka wada goobta uu qaraxa ka dhacayay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada amniga ka warbixiyey. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii war naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo haatan ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Waxaana inii akhrinaya anigoo ah Samsam Cabdikariin Jaamac. Aniga dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warkaba waxay naga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.